Waxaa soo baxay farta xaaji kalaha haddaa biriqo.
Qora Oomaar Biriq yaa soo baxaya, fiiri.
Reer Muduguna waa isdabeecad yaqaanaan. Oomaar, reer Muduguna waa isdabeecad yaqaanaan. Oomaar naag jareera ma guursanayo.
Yaa waa qofkaan?
Salmade, Salma is ag fadhina, Salma maaha farta. Farta maaha, Salma waaye. Waxaa is ag fadhina maalinta isma ag fadhina, life iskula jirnay.
Okay, adiga Salma may sara, adiga farta may aragteen?
Aniga farta horta habeenka aan kasoo xanaajiseen is aragnay, weyne igu xanaaqdabo anoo la murmaayo hadiyeeta inta noo imaaday ma arkin. Markay soo noqotaa, soo dhawa farta baa dhihi maaga naya hadda waa ingiriisaya aa liigu dhahay raali hamaandha. Dagaalkii ama sii socda way sii orda, dagaal kale sii aada. Markaasaa igu dambeysay. Anaaba indhaha ii shidataba habeenka adinkaa kasoo xanaajiseen, si xuna u gasheen. Kadib ma arkin. Hadda maslaxa ma qaadanaysa miya ayada?
Anyways, hadda mid baan kuu sheegayaa.
Isku ballamino ayaday saara mar kale.
Anuma naagaha isku ballamiyaa marka?
Haddaba adaa isku ballamiyo ku hore.
Ma iskugu ballamiya aniga naagaha, ayagaa dusheeda isku dagaala inay isku ka haystaane.
Laga qarnaa wax yar maaha leeka ala maxmili kari.
No, maya, waxaan ka wadaa adiga xumaan ha u fasiranin. Waxaan ka wadaa haddaan halkan kugu sheego dadkoo dhan aan baranaya cilmigii. That's my weapon, that's my weapon. Sirtaydii weye. Rag badan oo aan nahay, fiiri, oo cadowgayga aa baranaya.
Aniga Haa, sax.
Xumaan ha u fahmin.
Waaba naxa oo maar waxaan is waxa inta laga
No, fiiri, aniga ayeedayaa tahay. I like the way you thinking, but soo noqo. Ayeeday baa tahay, kuuma quuro erayada qaarkood. Waxaan ka wadaa adiga hadda sirtaada iyo labisyadaada haddaa sheeg sheegtid iyo barfuunadaada haddaa sheegtid,
waa ii koobiyenaya.
Waa lagaa koobiyeynaya. Marka anigana rag badana isdagaalsannaha oo neceb waxa ay ilaa hadda baarayaan.
Horta cadow badan Horta Omaro, middaa isweydiiyaa waxay tahay, abuu aduu meegna ma qaadatide, maxay tahay cadowga badan maxaa ku yeelatay? Niman badan oo cadowgaagaa jiro oo
Waxaan ku yeeshay kulligood waxay jecel yihiin anoo kale inay noqdaan.
Maxaa dhacay?
Aniga gabdho dhan baa i jecel, aniga dadka hore baa i dhegeysta because of waxay ii dhegeysanayaan Ilaahay wuxuu i siiyey balaaqo. Ayaga ma hadli karaan, ayagu waa inay kusoo hoos dhuuntaan qabiil.
Haa, meeg la inay
Ayaga waa inay kusoo hoos dhuuntaan, fiiri, ayaga waa inay kusoo hoos dhuuntaan reer hebel. Aniguna reer hebel baa ka kora.
Waa ka waxaas waa ka weyn tahay.
Ha, reer hebelka la sheegayo iyo aniga isku magac baan nahay. Anaa ka magac weyn oo ka title weyn reer hebel, laakiin ayaga waa inay reer hebelka ku dhex dhuuntaan.
That's why kuugu tabaracayaan.
Ha, the other thing, aniga ma doonayo inaa maanta oo dhan meeshaan soo fadhiyo oo aan gabar guntigeed ka laalaado, u niikiyo, dhaho heblaayo soo tuur, ha ina adeertay kaabahay. No, ma dhahayo. Shopify baa ii furan, haliiga adeegtaan dhahayaa.
Absolutely. Waa laakiin
Ayaga waxay diidayaan inaan dadkii hangeliyo, in la meesha laga kaca la diidayaa.
Tan kale, mid kale dheer tahay. Ayaga weli Ayaga weli lama arag laba gabdhood oo isku haysata.
Hala shaqo tagaa la diidayaa.
Adiga waa kana social media qaaca ka dhixinaysa, waaba laysku kaa haystaa mugdo.
Muwaananta meel aan galaan la ah jidka hadda markaan marayo, wallahi inaan been kuu sheegin, jidka markaan marayo maaskaraati baan ku baxaa.
Allah ba'aye.
Because of
Xaliimada Xaliima caloole weeraranta isku socoto.
Xagee lagu arkayaa nin cunto karinaya? Naagtii hadduu xataa naagta hadday u timaado, naagtii laftirkeedii xataa hadday u timaado, kala kicinaya oo dee laandheeraayo u soo adeegaya, daanyeera
Daanyeer Wallaahi been ma aha.
ugu qaalisan u gadaya, romantic.
That's why gabdhaha adduunka haystaan oo maaro ayeeyo.
Dhegeysadee, Hadal yaqaan oo naagaha sida loo qanciyo yaqaana, u heesaya. Xagee bay naagtii qof isku jirjira ka helaysaa?
Maya, qof dhammaystiran waaye.
Nimankan kale kulligood waa in laisku rarrakibo.
Miskiin, waa dad rakiba.
Ha, nin walba waxbaa ka dhiman.
Ilaahay.
Aniga naagta saa uga joogo baa u waalanayaa.
Dee adiga adoo ka maqan baaba guriga isku garaaca meeshaane.
Bikibuu baan ku dhahayaa.
Haa, wallaahi hadday ku gaaraan sida adigaa laysku qaqabsan lahaa, kuma gaaraan.
Ha, mideeda kale fiiri, mideeda kale fiiri, waxaa jira waxa ugu muhiimsan oo dumarku ay jecel yihiin.
Haye.
Waa ninka respect gareeya. Dumarku lacagta ma jecla. Waxaas ma jecla, waa been laga sheegay. Lacag bay jecel yihiin. Ninka respect gareeya oo hadalkeeda inta dhegaysta yidhaahda "Yes baby", ninkaas bay naaguhu 90% jecel yihiin.
Adi marka nimankaasaa tahay, maasha Allah.
Don't you see the way I respect you right now?
Absolutely.
Inta ay la horfadhiday
Wallaahi bilaahi talaa.
Qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo sumcadaada waxaan ahayn mayaan ilaalinayay intaad i hor fadhiday?
May, weliba Soomaali mar hore na sideen waxaynu ku dhahay reer Mudugu waa adag yihiin oo gabdhaha ma dad uma yaqaanin, laakiin waa been, adaa kugu ogaanay.
Ha, waa been, waa been.
Wallaahi waa been.
Intaad i hor fadhiday.
Hadda social media wiilasha jooga, wiil adiga kaa ixtiraam badan kuma jiro, aaba iska kakabtantid, aa fuusta iska riiriixatid, iska dhigtid dadka, laakiin sida kale.
Bariiski, bariiski, bariiski meela eegaysa?
Ma gubay.
Meela eegaysa? Meela fiirinaysaa? Meela fiirinaysaa?
Ma gubtay.
Meela fiirinaysaa?
Kari kari, bariiskaaga gubto laa.
Afar digso day fiiri: kow, labo, saddex, afar baa ii saaran, afartaa kale.
Waxaan dhan maadaa cun rabo oo maara, waxaan oo dhan maadaa cun rabo. Allah kuu daaway mise martiyaa kuu soo socoto walaal Xaliim calooley kalmaa soo socoto, ma saddexaad afaraad soo socota amaleynaa. Bariis walaa alaabta dhidhiinka yaa xasuusta, alaabta Soomaali isku karaska yaa xasuusto. Walaalayaal, waa ilowsaa qurbu imaada balaayo saa isaga dhigaayo waxayga macaankayga fiir dhidhiinka Soomaaliya, hilibka, bariis. Maasha Allah, walaa ninkaan raggeeda waa wixiisa isku qabsanaa, walaalahay kama qasno.
Haa.
Bilaashi u waalahayaanba dadka.
Ay, maxaa aniga geliyey buuq? Maxaa i geliyey fawdo? Mideeda kale waxbaan kuu sheegayaa. Dadka waxay ku xisaabtamaan 90% 2000 iyo 3000 iyo waxaas ay warehouse kaga soo shaqaystaan.
Ha ha.
Anigana waxaan ku xisaabtamayaa maalinkii inta bisha uu qofku qaato inaan maalinkii ku qaato.
By day inaa keento.
Haa, marka ma challenge garayn karnaa wiil yar oo daaqad saaran oo raba inuu caytamo?
Oo libaax tuugsanayo diyaarad.
Oo raba inuu caytamo, mideeda kale.
Oo rabo inuu qabiil ku, wallahi beentaa maaha.
Qabiil ku caytamo haddana rabo.
Wallahi may, wallahi lama noqon karto.
Dad baa waxay soo qorayaan, alla been badanaa, soo keena meelaan dad ku caytamayo, aniga ku caytamayo keena, meelaan qabiil ku tuugsanayo ku caytamayo keena. Qabiilkaygii baa waxaan ku yidhi uma baahniin. Adduunka maanta Cumar Xamuud baan ka dhasho ugu lacag badane, ayagii baa waxaan ku yidhi gadda fakaari here, ii sheega cidda kaloo aan lacag ka baryayo.
May, beentood weeyaan, weli kuma arag, waa beentaa khayr rabaa.
Waxaan ku yidhi soy soy.
Wallahi bilaa lajan soy soy kudhe, absolutely.
Ah, yaan lacagta uga baahnaan ka baryayaa.
Marka aad taagan tahay. Hadday lacag noqotana dadka haysta waa kasoo jeeda, laakiin uma baahni 20 jir marka aad
Waxaa TikTok iskoor yaalla reerka xirtay baa waxaan ku idhi orda iska tag.
Garahaadiya.
Ah.
Maasha.
Sidee marka aniga aan qabiil ugu caytami karaa? Haddaan qabiil ku caytama caawa, haddaan soo fariisto aan idhaahdo yaa ayuha Cumar Maxamuud quumuu fa aslixuu, haddaan idhaahdo dunida bar in la rogayo oo qiiq uu qabsanayaan oga, kumana caytamo kumana faano because of aniga iyo odayga Cumar Maxamuud ahaa.
Bis waa. Wallahi Soomaaliya adinku adinku waa faanaya, laakiin wallahi faanka faan ma faana. Hadda Oomaaro weli meeg qaadanaya ama libaax ku tuugsan ama diyaarad ma aragteen? Waa may.
Ma jirto.
Qofka lama xaqir, libintiisa waa la siiyaa. Oomaar ha iska kaftamo.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinayaa Xilligii Norway aan ka soo laabtay oo lay waalay oo lay sixray oo aan waashay oo aan lacagtii la iga furtay oo anoo mugmugan aan Canada ka soo degay oo aan TikTok soo fariistay, miyaan tuugsada?
Yaa laakiin ma aha saas. Maya.
Lacag isiya miyaa iri?
Waana xilliga ay ugu muhiimsaneed xilligaas.
Dad kale Dad kale oo hadda aniga meel aan ka gala la ahay baa waxaan lahaa guryo u dhisa.
Haa wallaahi billah Allah. Anaa xasuusto.
Soo xasuuso, soo xasuuso.
Waa fiidiyogaas waaba arkay abo aan leena gaaraha loo iibiyo, gaaraha loo iibiyo, guriga loo dhiso.
Gaariha loo iibiyo, guri ha loo dhiso, dadkii aan lahaaba hadda laiga qaban lahay.
Wallahi been ma aha.
Soo xasuuso.
Waa xasuustaa wallahi buu.
Aye.
Laakiin inta iskala qaadeen ilaa hadda waxaa isweydiina Omaro meesha iskala qaadeen.
Meel aan iskala qaadnay male. Cid aan isla qaadnay iyo cid aan ishaysanno cid aan maaro ma jirto.
Waay kuugu Micnaha.
Fiiri, maalowto nin baan soo helay fool xun oo ay cayriyeen reerku oo ay tuureen oo reer Mahada, reer Mahad. Aniguna I care a lot reer Mahad, reer Mahad ka gareeyaa markay qabiil timaado waa jifideyda hoose. Ninkii reer Mahad markaan soo helay, Khaalid Mullo miday dhahaan waa aragtay Khaalid.
Videogan ba arkay soo jar, haa waa arkay.
Dhab futada ha qabsado ninkii, ha yidhaahdo xagee buu ka keenay. Weliba waanu tegay, waxaan ku yidhi Khaalidow, ninkaan miskiinka ah oo reer Mahad oo bilaa dacaska oo dacaska fiidiyoyada ku duubaya aan wax tarno, labadayadu laba nin oo reer Mahadaan nahay, ducaan u awoodaa buu yidhi. Ducaan u awoodaa markiisoo inuu ka hara may ahayn.
Haa.
Ninkii buu ka daba tegey. Omar ma adaa u tagayoo ku yidhi Omarow walaal icaawi? Ninkii buu ka daba tegey.
Xataa hadduu ku dhahay hadduu wiil walaalkiisa xataa hadduu ku dhahay.
Ducaan u awoodaa. Fiiri, Ereygaa si fiican u dhegeyso. Ninkii uu yiri ducaan u awoodaa buu ka daba tegey.
Waay uga daba tegay hadduu duca loo awooday? Maxaa daba dhigay?
Isweydii, ma anaa waan ma ayagaa aniga jecel oo iga
Omara waa shiil, Omara waa shiil leeyahay, dadku igaaba waalan.
Ha, ma ayagaa jecel oo iga maarmila? Waa kan hadda fiir, waxaan kuu sheegayaa, fuustaan soo riixday, islaamaa isu keensaday tiro badan iyo gabdho tiro badan, geesahaan iska dhigay sidii Qadaafi. Waxaan nahay Qadaafiga nool baa iri. Staffkayga xataa dumar baan ka dhigay, dumar la taliyayaalaan yeeshay, dumar baan isku hareereeyey, dumar baan la saaxiibay oo saaxiibo ka dhigtay. Waa kuwan waa iga hari leeyihiin. Dumar ka dhigay, dumarka ka dhiga, dumarka ka dhiga, dumar buu wataa, ka dhex bax, ka dhex
Fiiri, fiiri. Dumarka istaafka ku eh yaa jeneraal wey, yaa jeneraal wey?
Haniyeto.
Generaalka uu hogaaminaya waa Haniyeto.
Waa Haniyeto.
Sargaalka, wallaahi bilaahi kartaa Omar waa u geysa, ayagana waa ku daba socdaa weli.
Ha, janno, wallaahi billahi. Hadda waxaan rabaa inaan soo sameeyo filin yaroo AI ah, anoo shan naagood ay daba socoto, Qadaafiga nool, salaadna lay wada saaro.
Laakiin Qadaafi aakhirka waa dhintay oo Qadaafiga nool hay ugu dhihin, iga dhaaf.
Ma dhimanaya aniga aakhirka? Maxay, at least haddaan dhintana anoo 40 sano xukumaya social media aan dhimanaya.
Oo saas u kala gediyey, asaga dhan buu kala wareejiyey.
Adduunka yaa haga?
Omar, hadda horta group naaga waa isku jirta.
Fiiri, adduunka yaa haga, adduunka yaa
Group kale inaa abuurto oo isku jirto group kaloo naaga eh.
Adduunka yaa haga horta?
Maskaxa hagto.
Dumarkaa hagaa.
Waa burburinay.
Fiiri, North America iyo halkan iyo yaa laga baqaa?
Ha, iyo Jarmal xataa marka dumarka.
Yaa laga baqaa? Dunida yaa haga?
Sax.
Naagaa haga. Sirta iyo FBI-da iyo yay adeegsadaan?
Yaa dadka lagu soo shirqoolaa xataa la rabay in lasoo
Yaa dadka lagu soo shirqolaa? Yaa wax adduunka kala haga? Yaa adduunkan yaa saas farta ugu yeera? Dumarka ugu yeera.
Dumarkaa ka marta walaa Soomaali waa ku
Fiiri, dumarka marka fiiri, rag baa waxay ku leeyihiin dumarka ka dhex baxa dumarka. Okay, ma khaniis baan noqdaayo raggaan dhex galaa?
Maya, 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 dumarka dhex maxaa la dhahaa? Dumarka waa khaniis ba.
Waxaan ku sheegayaa, Fiiri, cilmiga waxaan kugula hadlayaa maantay, dareenka lixaad baan kugula sheekaysanayaa. Diiqa mar kastoo aragtid muxuu la socdaa?
Dumar, waa sax.
Maya, muxuu la socdaa? Shan dooruu la socdaa.
Haa, absolute, dhex baa ugu jira qof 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 qof.
Tiila xataa saas usoo qaban.
Laakiin diiqa halis waa diiqa, tanoo ku jeesanaa kub, tanoo ku jeesanaa kub, adag sida wadada ku socotaa kub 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 tanaaf.
Faham baash.
Walla meel xun igu sii, walaa diiqa qashkuuna sii ka sheekeey gabdha, wallahi bilaa kana ii waay.
Ma fahanta horta?
Waa fahmay.
Okay, orgigana?
Wallaahi orgigana iyagaloo ku dhex jira bacaa alla baaye ninka, wallaahi bilaa Omar mada laga qabta ay waay.
Orgigana 24-ka saac markaa aragtid muxuu ku dhex jiraa?
Gabdhihii ku dhex jiraa, soo mid intaa u jeestaa midaan.
Saasuu ku hayaa. Okay, orgiga wuxuu ku dhex jiraa 24-ka saac riyo. Xigmadan iga duuba, xigmadan iga duuba. Nimanka raba inay aniga waxa weeye ku soo biiraan dumarka meesha igu xaraysan u geeya. Orgigu 24-ka saac waxbuu orgeynayaa, wuxuu ku dhex jiraa dumar. Diiquna 24-ka saac wuxuu ku dhex jiraa digaagado oo waxbuu, inkastoo diiqu uu saa wax ugu dhuuso biriq yahay. Diiquna intaasuu wadaa. Okay. Anigana intii dabeecadihii waan dhammaystira, intii baan wadaa. Ma waxaad rabtaan nimankiinaanow inaan idinka idin soo dhex galo, is orgeyno oo nimanku is orgeeyaan miyaad rabtaan? Hadalka qeexa, labadaa mid soo gala.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Labadaa mid soo gala: inaad ku soo biirtaan digaagadahayga iyo riyahayga iyo inaad idab iga yeelataan oo bannaankaa martaan.
Oo dib uga degtaan wiilka.
Ha, dib inaad iga degtaan iyo inaad ku soo biirtaan aragayga, doorooyinkayga, digaagayga aan meesha ku xaraystay ee aan midba mar orgeynayo inaad kusoo biirtaan.
Free. Meesha waa lagu jabay. Doorooyinka oo Amaar soo xaraystay meydkooda ha jiitaano.
Wallaahi wuxuu yidhi sidii doorooyinka adii orgey ama dibiga noqda. Fogaatay oo fogaatay. Ninkan kabtiisa lama haysan karo, wallaahi bilaa talaa iskaga fogaada.
Maxay iga rabaan? What the fuck they want?